Raxiim. Wiig iminka muddo laga joogo waxaan ku maqnaa gobolka Togdheer. Waxaan ka qayb galay ama aan ka mid ahaa raggii, ma garanaysaa, qaybta lixaad kale kaga jiray shirkaas. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Samatalis. Waxa weeye aniguna hoosta iyo caloosha waxaan ka yidhi shirkana waa mideeye. Runtii dalka Somaliland runtii taageeradii wanaagsaneed ay ka muujiyeen ee shirkaa taageereen aad baan ugu mahadnaqayaa, khaas ahaan gobolka Togdheer oo ah gobolkii gogosha dhigay. Haddaan runta idiin sheego, halkaa waxaan ugu tagnay dad aan saabuunta kala qaadan, dad aan calooshoodu isu fayoobeen. Run ahaantii maanta waxaanu ka nimi dad qoslaya oo gacmaha is haysta oo walaala ayaanu ka nimi. Dadkaa run ahaantii waxba kama dhexdhexayn, siyaasi unbaa kala dilay oo halkaa kala geeyey, siyaasi unbaa kala dilay oo halkaa kala geeyey. Laakiin dhaqan ahaan shirkaasi wuxuu ahaa shir siyaasadda ka madax bannaan, shir ku eeg dhaqanka. Waxaanu ka nimi dad aad u wanaagsan, quluubtoodu fiican tahay, gacmahaas haysta. Maanta gobolka Togdheer waxaan filayaa inuu gobollada uu ka horreyn doono dhammaantood, inuu ka horreyn doonaan filayaa, insha Allah, sidaasaan rajaynayaa. Waa gobolka Togdheerna waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Aad baan idinku mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay yeesheen iyo horumarka aad samayseen. Gobollada dalkana waxaanu leenahay dhammaantiin ku dayda.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay nabadigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay nabadigiyo udubkeed.